Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dhowaan ka dhici doonta soo xulista mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bedeli lahaa kuwa hadda waqtigooda dhammaaday. Waxaana bulshada ku nool magaalada Baydhabo ay aada u hadalhayaan soo xulista mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona hadalhayntoodu ay tahay dhimista tirada xildhibaanadii waqtigooda dhammaaday oo ah 149-ka mudane in loo noqdo sida dastuurka Koonfur Galbeed dhigayo 95 xildhibaana, iyadoona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka isku raaceen in xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed yeelanayso laga dhigo 95 mudane. Dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan ka bixinaya tirada mudanayaasha baarlamaanka iyo qaabka lagu soo xuli doono xildhibaanada gaaraya 95-ta mudane. Baarlamaankii waqtigooda dhammaaday ee 149-ka mudane ay ku lahaayeen 31, balse 95-tan mudane ee dhowaan la dhisi doono ayaa welwel ka muujiyeen qoondada ay ka heli doonaan xildhibaanada laga dhigayo 95-ta mudane.
Raxmaan raxiim raxmaan raxiim. Magaaga weyl erey Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaati, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay. Haddii aan fikirkay ku dhiibada, xildhibaanada la kaweelayay 95, madaxweynahana ka dhawaaqi, odayaalkana ka raheen, aan fikirkay weli aaminsanaa ini oo macquulgal eta, sababtoo ee markii horeba dastuurka qaynuunka Koonfur Galbeed let wali ninka qornaayay 95, inti kaleedoo markaas laka darayna wali ka aalay ini hayti walka xaliyow iyo mayla raayso dadka oo markaas maamulka ku cusubay.
Eedeeda handhawaaye ana oo ee meel ra'iiso gabar ka dhalatay Koonfur Galbeed, waana ka nool magaalada tan ee Baydhabo. Meel ra'iiso haddii balahaska afgorodi oday dhaqameedyada iyo madaxweynaha bahaska afgorodeen, insha Allah unin way barajeen intuuna taageero doogno, waana meel ra'iiso sidii la hergeli lahaay una falsha gala doogno.
Anasteexo Cabdiraxmaan, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa jirta dumarkeena, maadaama tiradii hore ay badneed, tiradan markii la dhimo in dumarkii in badan dib u simis uu ku samaysmaayo. Waxaan rabaa markaa 95 markay noqoto in dumarkeena qoondadii aan lahayn awal in ka badanna la siiyo.
Magaagay mayleeray Faysal Xuseen Zaid, maybaa ku mid ahaa odayaalka dhaqanka deegaankan Koonfur Galbeed, gaaraan haddana may ahaa ururada bulshada rayidka yaa ku mid ahaa Soswensa. Waana ma ergay ra'yigii hay macnaha baarlamaankii 140 iyo dhowrka hay oo lah dhimi oo la kuwaali 95, madaxweynena Cabdicasiis Xasan Lafta Garan usaajeedii odayaalkii dhaqankana maadaama ogolaadeen ka bulshaan anina taageersanataas.
Mayba ilataa inay ku dhalado doonto khilaaf badan gogo. Tusaale ahaan Shabeellaha Hoose hadda keliya mayba lamid ataa maamul goboleedadan kale dhisan yaa may leerahay bulsho ahaan xitaa in iyo deerane aaminsana. Saas daraaddeed miile marka in 95-tan iyo ka dhigi doonta ama si wanaagsan dhiyaas.
Abdifataax Cabdiraxmaan Ibraahim Maleere, dhalinyarada Baydhabo ka nool ahaa. Haddii si lahata la sheegahay la sheega meel leerahay 449-kii yala dhamay 95 la kareeba lari inay musalsalada dheeradaasoo handhamaada doogna taawiyaan. Walow madaxweynaha Koonfur Galbeed leeyi shamigar dhigay idaadooka lay dhigay Puntland iyo Jubbaland laiska daraya xildhibaano kiidanoo badan un waa ku welbisheesha badanna ku dad badanna inay 95-tii hoolaa ka reeban dhammaada doogna taawiya an filow waan yeedilan weelna markii wallahi ka darma wallan ku goyna fada.
Qiibsadaan 95-ta qof, waana may ku digay inay khilaafaad iyo xiisado kale dalka la ka abuuro. Mayna jeelaha inay si xalaal ee xaq lan qiibsada, mayna jeelaha 95-ta qof an la qiibsada.
Dastuurka hata laka salayahay baarlamaanka wala yara lahay qodobada USA liin mari, maadaama dastuurkii shalayna la garmari, geekana dastuurka dibliinka naqdeliley maqamna an ra'yi ahaantay walay qabay in positionkii hore laka salayay odayaasha iyo dowladdana maadaama ay ku taladeen oo 95-tii oo ka nagahayaan, laakiin aragtida waliba ay leetaa ani lakanaga 149-kii, sababtoo ah deegaanada Koonfur Galbeed deegaana geeka marxaladii iyo meedhiyo roogda shalay biliska afgordiyahan odayaalka shalay.
Si kastaba haatee, xulista baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali ayaa looga fadhiyaa odayaasha dhaqanka sida ay uga qancin doonaan beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama laga dhimay tiradii hore laga dhigay 95 mudane.